Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa munaasabad cashaa ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ugu horreeyay maayarka degmada Berbera. Waxaa iyaguna qeybka oo kasoo qayb galay la taliyaha madaxweyneha arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiin, waxgarad, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan casuumadda uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu.
Munaasabad sharaf leh oo lagu maamuusay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Naasir Cumar, casho sharaf baan joognaa. Marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. Wasiirka ka sokow, wasiirka uu soo maray ciyaartooga gobolka Saaxil ayuu ku ciyaarayey. Garoonkan imika aan ku ciyaarayna maanta ayuu soo finaanadii gobolka ista gool ka dhaliyey. Anigun baaba markaa isduwaayo, isaga isduwo u ahaa. Marka maanta waa wasiirkaygii, waana wasiirkeeni kulligeenba. Waa nin reer Berbera oo sportkii Berbera kamid waa garanaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin kaleoo madashan kasoo qayb galay. Waxaanay bogaadiyeen xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Hadalka badin maayo. Guud ahaan dowladdu ama xukuumaddu siyaasadda ay ka leedahay in mar walba la qabto cayaaraha gobollada ama cayaaraha kala duwan waxa weeye in kor loo qaado wacyiga dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale in kor loo qaado isdhexgalka iyo is-aaminaadda daa'irteenna iyo bulshadeennaba, iyo in marar badan lagaga nasto fadhi ku-dirirkii iyo siyaasaddii lagaba yaabo inay in badan ummadda faquuq iyo is-aaminaaddii ummadda inay yaraysay. Muddada ay socotay cayaaraha gobolladu ama cayaaraha kala duwan la cayaarayay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay agaasinka iyo qaabka karaamada iyo sharafta le ay usoo agaasintay. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin doorka ay wasaaradda warfaafintu ka qaadatay in adduun weynaha oo dhan laga daawado maalin walba dhacdooyinka xiisaha leh ee cayaaraha muddada ay soconayeen lagala kulmayo. Intaa kadib aad baa loo xusay inaan ahaa ciyaartooygii gobolka Saaxil. Waa run, waa nasiib aan u yeeshay inaan ciyaartooygii 2004-tiina aan ka mid ahaa saddexdii dhalinyarada ahaa waayo aragga lagu soo kaxeeyey. Aniga iyo Baashiciga iyo Cabdifataax Abdhiir baanu ahay. Waanu cayaari karayna, laakiin dee fardanaga waaweyn baa joogay 2004-tii. Ilaahay wuxuu qadaray laakiin iyadoo magaaladii dad badanna ka tegeen, wacyiguna si kala yara ahaa, 2007-dii kolleyba raggii dee ugu mudnaayo meesha marayay in Ilaahay igu sumay inaan gobolka Saaxil aan u safto. Waxaa jira dhaqan ahaan wax ay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera marka cayaaraha la yimaado ay dhaqan u leedahay. Meyer Cabdishakuur maaha meeyarkii koobaadeedii soo raacay, laakiin waxa weeye waa dhaqan iyo isluub yaalla xafiiska uu mas-uulka ka yahay. Waxaan xasuustaa berigaa meeyarkii Allah raxme geeriyooday Siciid Daawud iyo meeyarkii isaga ka horreeyey Cabdimusbaar, labaduba waxay diyaar ku ahaayeen garoonkeena la taagnaayeen cayaarihii aanu cayaarayno dhan. Macnaha waa haybad iyo maamuus ay sportska gobolka Saaxil iyo sportska gobolka Saaxil ay mar walba mudan yihiin oo sidaa loo garab istaago. Waxaa iyaguna aanan qarin karaynin laamaha kala duwan ee iyaguna magaalada ka shaqeeya. Maanta maareeyihii biyaha inala jooga, iyaguna sidaasay qeyb weligoodba u garab taagnaan jireen. Kubadduna dee Berbera waxaynu ku naqaanay, Berberi waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Waa laga yaabaa mas-uuliyiinta dowladdu inay siyaabo kala duwan gobollada ku taageerayaan, laakiin ujeedku waa dhiirigelinun. Anigana cid iiga yeeli mayso, cid aqbalaysaana ma jiro. Wasiir ku-xigeenkii warfaafinta gobolkaluu maanta wataa taageeraya, cid iga yeelaysaa ma jirto. Gobollo badan baan xidhiir la leeyahay. Gobolka Togdheer waa gobolkaygii, waa constituency-gii sida dee marka xagga siyaasigaa la eego, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa sports. Sportski iyo policyguna waa different faculty wey, waa wax kala duwan wey. Siyaasad maanta aynu ka hadlaynaa ma jiro, laakiin waa gobolka aniga xudunteedu taallo, magaalada xudunteedu taallo, meeshaan ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, ka soo dallacay, aan wasiir ka noqday, waa Berbere wey. Abaalaan duugoobeyn baan u hayaa, mid taariikhdeyda iyo de nolosheeda oo dhan ku jira baan u hayn doonaa.
Qofkuna qofnimadiisa waxaa ka mid ah inaanu garan asalka halku ka yimi, inaanu garan waayin asalka. Anigu Berberaan ka yimi iyo gobolka Saaxil.
Runtii Wasiir Cabdinaasir waxaan ku bogaadinayaa caawa inuu kooxdii gobolka Saaxil oo runtii ah gobolkiisii, sidoo kalena sidii la sheegay kooxdii uu ka tirsanaaye magaceeda uu ku ciyaari jiray Wasiir Cabdinaasir, inuu caawa munaasabad casharaf xaggan ugu sameeyo. Waan runtii uga mahad celinaya, annagana nagu soo casuumo. Guud ahaan ciyaaruhu ulajeedada waxa looga dan leeyahay un isdhexgalka dhalinyarada iyo in dhalinyarada balwadoodu ay tahay ciyaaraha kubaddu ay doorkoogii qaataan, dhalinyaraduna doorkoodii helaan. Runtii xukuumaddu way ku ammaanan tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda ciyaaraho iyadu dee fulinta iska leh, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, la isdhexgal la sameeyo, ay ka wada qayb qaataan. Guud ahaan idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa ciyaar wanaagga ay idin muujiseen ciyaartii hore iyo ciyaartan dambaba. Sidoo kale waxaa farxada inaydin maanta labada gool laydinkaga horreeyey aydin labadiiba ka daba keenteen, oon caawa iyadoo goobta la joogo la iscanaananayne farxadidi ay runtii idiin dheer tahay, ayaanu annaguna idinkala soo qayb galnay inaan idinkala qayb qaadanno. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa ciyaar wanaagga. Anigu marka laga tago gobolka Maroodi Jeex oo aan ahay, kooxdeeda labaad waa Saaxil. Marka runtii waan idin garab taaganahay. Wasiir Cabdinaasir duhurkii saakan wada joognay ayuu ii sheego warba fursad baaban lahaabaan ku idha kooxdeedii labaade iyo maayar cidinkoodiiyo iswatee. Marka waa runtii farxad bay ii tahay. Maayarkana runtii waan ku bogaadinayaa guud ahaan doorka uu kaga jiro dhiirigelinta iyo garab istaagga kooxda gobolka Saaxil iyo degmada iyo hawshiisa uu qaranka runtii u hayo. Idinkana runtii waxaan idinkula dardaarmayaa, koox waloo dalka ka dhisan amaba koox waloo dunida ka dhisani laba shayba garoonka markay imanayso way usoo diyaargarowdaa, guul iyo guuldarrada way usoo diyaargarowdaa, laakiin waxaa ka raaca un kooxda ciyaar wanaagga.
Sharaftan uu inoo sameeyey wasiir ku-xigeenka warfaafintu, waxaanu ku leenahay wasiir waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaynu hambalyeynaynaa oo dhiiri gelinaynaa guud ahaan marka hore sportska gobolka Saaxil ka socda, hadday yihiin kuwa orodada, baaskitka iyo cagtiian caawa u joognaba. Waxaan leenahay dhammaantiin ma hambalyaan leenahay.
Caawa halkan ku sharfay ciyaartooyda kala duwan ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran, gobol iyo degmaba. Runtii munaasabadahan kala duwan ee mas-uuliyiintu samaynayaan waa dhiirigelin un, wax kale maaha. Ciyaartooydu deegaamay ka yimaadeen, mas-uuliyiinta ay gobolka caasimadda ugu yimaad, maadaama caasimadda ay caasimadda qaranka tahay, cid waliba joogto, waa iska wax waa sharaf iyo qiimo iyo soo dhoweyn loo sameynayo ciyaartooyada kala duwan ee gobollada ka socda. Runtii wax aada iyo aada loogu farxo si ilaa maanta ciyaaruhu inoogu socdaan.
Ugu horeyn horta waan hambalyaynayaa dhalinyaro ahaan guushan aad maanta gaadheen, aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Runtii ciyaarahan ujeeddo weyn baynu ka leenahay qaran ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba. Ujeeddadana ka leenahay maaha oo keliya inaynu kubad ciyaaro, walaakiin ujeeddada weyn aynu ka leenahay waxa inaynu qarankeena jahayno, dhalinyarada inaynu jahayno, dalkoo dhan inaynu jahayno, odayaasha laftigooda jahaynaye aynu iyaga laftigeena jahayno, u jahayno, aynu isku noqono dad walaal ah, dad isbarta. Waxaa idinku muhiim oo idinku waajiba kubadda inaad ciyaartaan oo keliya maaha, inamada idinla ciyaaraya ee bari ka yimi, ee galbeed ka yimi, ee Hargeysa ku nool, inaad isbarataan oo idin noqoto dhalinyaro kororsada aqoon, dhalinyaro kororsada asxaab, dhalinyaro kororsada friends very close ah inaad kororsataan baa inagu wada waajiba, idinku wada waajiba. Isdhexgalku aynu isdhexgelina waa muhiim.